Dadweynaha ku nool degmada Garadag ayaa saaka u dareeray munaasabadda Ciida Adxaha, halkaasi ay ku tukadeen garoonka lagu tukado salaadaha ciidda. Munaasabadii ciidda dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay kala qayb galeen culimada degmada Garadag iyo maamulka heer degme degmada Garadag oo halkaa uga soo jeediyey dadweynaha wacdi iyo waano. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogaanba Ilaahay uga baryey inuu ciidan ciideeda ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale jalla jalaaluhu inoo soo gebagabeeyey maalmaheennii khayrka badnaa ee maxay ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa maxay ta uu ku sheegay. Maalmahaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo gebagabeeyey. Shalay waxaan soo marnay yoomkii qaaliga ahay, yowm alcarafa. Maantana waxaa la taagan yahay Ciidul Akbar, ciidkii weynaa ee muslimiintoo dhan ay lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kula khitaabtamay: innaa acdaynaaka alkawthar, waxaanu ku siinay xawdka weyn, waxaan kaloo ku fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo Rabbigaa u gowrac baa maxay ta la yidhi.
Waxaan saaka hambalyo u dirayaa guud ahaanba ummadda islaamkaa meelay joogtaba munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyada iyo nimcada aynu ku jirnana Rabbi haynoo soo siyaadiyo.
Hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan hambalyo u dirayaa labada gole qaran, leeyahay ciid mubaarig.
Diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta salaada ciidulfiga awgeed. Waxaanu leenahay dhammaantiin farxad ku ciida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gar Adagba oo si wacan looga ciiday. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qab iyo hanuu gaadhsiiyo nabadqab. Waxaan sidoo kale u hambaliyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golaha guurtida iyo dhammaanba ummadda.
Hambalyada uga dirayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka ee kala gedisan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda degmada Garadag iyo dhammaan shacabweynaha reer Garadag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo golaha sharci dejintu, golaha guurtida iyo golaha fulinta iyo dhammaan ummadda Somaliland, khaas ahaan degmada Garadag. Aad iyo aadna waa u salaamayaa bulshada meel kasta ay joogto, khayr badanna waa idin rajayn.
Maanta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidka, xafladda ciidka awgeed, ciidal.
Waxaan joognaa barxaddii ciidda. Dadku waxay u soo baxeen ciiddii. Insha Allah khayr baan u rajaynaynaa, khayr nabadeed, khayr roob, khayr sixirka u hagaagsanaada, heer iyo mid caafimaadba. Dadka reer barwaaqaan u rajaynaa insha Allah bilmilaahi. Ilaahayna waa uga baryaynaa in Ilaahay barwaaqeeyo oo wixii buka caafiyo oo wixii abaaraysan u yasiro xaaladihiisa. Mar iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.